Dalka Spain waxay si kooban xirtay qaybo ka mid ah hawadeeda kadib markii ay ka baqday khataraha kaga iman kara gantaal Shiinuhu leeyahay oo dib ugu soo noqday dhulka. Garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Barcelona iyo Ibas ayaa ka mid ahaa kuwa ay saameynta ku yeelatay hawadii la xidhay ku dhowaad 40 daqiiqo maalinimadii Jimcaha ahayd ee shalay toole. Go-aankan ayaa yimi kadib markii gantaalka awoodda badan leh ee Shiinaha Long March 5B uu hawada loo diray, kaasi oo dib ugu soo noqday dhulka isagoo aan gaadhin halkii loogu talagalay. Hase yeeshee, waxaa jira walaac in qaar ka mid a hadhaagaasi uu dhulka ku soo dhaco, waxyeelana uu geysto. Si kastaba ahaatee, waxaa suurtagalnimo ah in qaybo ka mid ah gantaalkan uu dhulka ku soo dhaco, weliba meelo badan, sidii horeba u dhacday bishii Maajo sanadkii 2020-kii, markaasi waxyeelo soo gaadha dhismayaal ku yaala Ivory Coast. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, warbaahinta telefishinka caalamiga ee Caroog TV, Hargeysa.